Baydhabo ku aragnay ma aha xaalad runtii indhaha laga qabsan karo, ma aha. Dadkii way barakaceen, hadday barakacaana dhulkii waa wada biyo, biyihii dushoodii ayay wax la-aan ku haysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Muqdisho, anoo ku faa'iideysanayo waqtigaas iyo jaaniskaas ay siiseen guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka, xiriirka dowlad goboleedyada, golaha aqalka sare. Waxaan maanta anagoo ku wajahan Baydhabo aan usoo baxnay in aan gar istaagno bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ay roobabkii beertu ay waxyeeleeyeen. Marka ugu horeysa, anagoo ka wakiila aqalka sare oo ah masalaada danaha dowlad goboleedyada ku taagan, ayaa waxaan u imaanay inaan la qeybsano, xog kasoo helno arrimihii, in warbixin aan ka diyaarino oo golaha aqalka sare, maadaama kalfadhiga afraad uu furmaayo, guddigana laga rabo warbixin, in warbixinta ka diyaarino. Sidoo kale in xiriirka Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo golaha aqalka sare isagana la xoojiyo. Waxyaabo badan activitiyo aan ugu talagalnay inaan ka wada shaqeynana waan u nimid, oo ay kamid tahay habka federaaleynta dalka,
Aad iyo aad.
dib heshiisiinta iyo in xiriirka dowladaha xubnaha dowladda federaalka la abuuro, baarlamaanadooda isteediyada iyo aqalka sare xiriirkooda la abuuro oo wada shaqeyn mug leh la gaaro. Intaasaan ku wajahnayn, labadaas qodoba ugu muhiimsanaa. Si fiican waana loogu soo dhaweeyey, waana ku guda jirnaa hawshiina.
Waa gartay. Marka guddigan inta la sameeyey, ma socdaalkii ugu horreeyey oo hadda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, uu ku gaaray miya?
Haa, qorshaheena waa isteedyado dhan waa maraynaa, laakiin waxaa ugu horeeya hadda oo jaaniskan aan helnay hadda Koonfur Galbeed inaan kow ka
Aad kow aad ka dhigataan.
Isteedyada kaleetana way kusoo xigaan, iyagana waa wada maraynaa.
Waa gartay. Marka intee qorshaha uu yahay cisho inaad ku sugnaataan Koonfur Galbeed?
Inta hadda ugu talagalna waa ilaa 4 cisho inaan arrintaas kusoo gabagabeyn hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Tan iyo hadda intaad gaarteen maanta, hawshii aad u gaarteen, ma jirtaa cid aad kulamo kala qaadateen oo arrimaha aad u tagteen la xiriira?
Horta baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoonkiisa iyo guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaankan golaha wakiilada Koonfur Galbeed runtii aada ayay noo soo dhaweeyeen. Kulamo ilaa hadda laba kulan aan ka qayb galnay oo aan yeelanay annaga iyo iyaga. Kuwa kalena kuley waa maalmaha soo socda, insha Allah.
Waa gartay. Arrinta fatahaadaha iyo qiimeyn arrimaha ku aadan daadadkii roobabkii ka dhashay ayaad sheegtay iyana inay qayb ka tahay socdaalkiina. Taa iyadaa ma jirtaa kulamo ku saabsan ama kormeero siday wax u dhaceen, sida deegaanka wax uga dhaceen, oo guddiga ilaa hadda uu sameeyey, maadaama horjoogihii guddiga aad u aataa?
Wallaahi qorshaha dhan u nimid ee qaybta ugu badan ay ka tahay oo xogta aan raadinayna waxay tahay sida ay roobabkaas u saameeyeen deegaanada ugu daran, baahiyaha dadka, in anagana aan maadaama aan anaga nahay matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan meel walba gaarsiino qaylo dhaantaas. Waxaa noo qorsheysan inaan kormeero ku tagno meelaha ugu daran. Xaaladdu runta aad ay u adag tahay. Intaa hadda dhex joognana waa aragnay roobabka sida ay u saameeyeen. Waana noo qorsheysan yihiin meelaha ugu daranna inaan tagno oo si aan u ogaano deegaanada ugu daran iyo barakacayaasha heerka ay gaarsiisan yihiin iyo baahidooda, insha Allah.
Waa gartay. Marka hadda ujeedadu ma Baydhabo keliya inaad qiimeynta ka samaysaan, mise guud ahaanba Koonfur Galbeed meelaha roobku ay saameeyeen ayuu qorshihiinu yahay inaad qiimeyn guud aad ku samaysaan?
Si aan tegi karno waqtigaas aan haysano aan ku tegi karno waa tegina, insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Senator Deeqa, adoo mahadsan, maxaad uga faaidaysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, xaaladaha aad ka hadlaysid iyo waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa inaad ka hadashid ay muhiimka ahayd inaad fariin ah arrintaas ku saabsan aad la wadaagto mujtamaca Soomaaliyeed?
Waxaan uga faa'iideysanaa runtii jaaniskaas inaan ka faa'iideysto runtii muhiima ii tahay. Qaabna waan dirayaa, waan ku dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan runtii in shacabka u istaagaan iyada laftirkeeda, iyadoo dowladii.
Maxay aheede, iscaawiya. Dowladda federaalka, madaxweynaha uu hogaaminayo, iyagana madaxweynihii wuu ka hadlay. Hay-adda maareynta masiibooyinka dadaal badan ee wadaa, laakiin waxaan leeyahay xaaladda aan Baydhabo ku aragnay ma aha xaalad runtii indhaha laga qabsan karo, ma aha. Dadkii way barakaceen, hadday barakacaana dhulkii waa wada biyo, biyihii dushoodii ayay wax la-aan ku haysaa, cunto aan lahayn, hoy aan lahayn, xitaa ma jirto caafimaad ahaan oo in fayadhowrkii iyada laftirkeeda, wasaaradda caafimaadka iyada laftirkeeda in ay dadaal sameyso, in tabarucaad keliya in dowladda la fiiriyo aanay ahayn oo xitaa bahda caafimaadku ay u istaagaan si dadkay ugu gurmadaan. Waayo haddaan hadda laga gaarin, biyihii waa jiraan, xitaa kaneecadii waa jirtaa. Haddii aanan laga gaarin waxaa isku bedeli kartaa caafimaad darro, isku bedeli karaan biyaha meel walba yaala oo kaneecadiina ay jirto, oo sidoo kaleeto wasaqo iman karo oo cudurro badan laga qaadi karo. Marka waxaan leeyahay oo baaq u dirayaa wasaaradda caafimaadka, hay-adda maareynta masiibooyinka, xukuumadda federaalka, baarlamaanka laftirkiisa, hay-adaha samafalka, dhammaan inay u istaagaan inay u gargaaraan ummaddaas dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo wax walba ku waayay roobabkii beerta ahaaye ee ka da'ay Koonfur Galbeed.